Ayay Ilaahay baryeen oo dheheen: "Ilaahayow, qubuurahan qof ka mida noo soo saar, aanu su'aalo weydiin." Nin baa gacanta ka soo saaray qabrigii, qubuurihii, ninka qubuurihii meesha ku xabaalla mid ka mid ayaa gacanta soo bixi iyo madax ayuu la soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maadaa turiiduuna yaa haaulaa? Maxaad iga rabtaan?" Bu soo argagax maham nin aad mar hore xabaashi meesha aad ku ogeyd oo ku yidhi: "Hebelow, maxaad iga rabtaa?" Meeshii waxay fadhihayeen oo dhanba waa burburay, oo waxay weydiin lahayeen oo naxdin qof qabriga intuu madaxa ka soo bixiyey yidhi: "War, maxaad iga doonaysaan?" Su'aalba intayna dhiibin ba arrintay rabeen buu markiiba su'aal iyuu jawaabtooda siiyey. Wuxuu yidhi: maalinkaa dhintay laga soo bilaabo ilaa yowmina haada waxaan 100 sano ayaan qabrigan ku jiraa buu. Geeridayda 100 sanaa ka soo wareegtay buu. 100 sana ayaan ku jiraa buu, geeridayda ka soo wareegtay buu.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.
Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, majmuuco reer Banu Israa'iil ah ayaa maalin meel isugu yimaadeen. Rag cubaad oo cibaadaysan jiray bay ahayd. Waxay ka wada sheekaysteen aakhiro iyo wixii ku saabsanaa iyo asilada qabriga, sakaraatulmowdka, waxaasay ka sheekaysteen. Markaasaa waxay dhaheen, qayb ayaga ka mid ah hadal soo darxiyo, waxay dhaheen: "War, Ilaahay haddaan barino oo qubuurahan agteenna qof ka mida uu Ilaahay noo soo noolaysiiyo oon interview ka qaadnoon dhahno: 'War bal warran, nafti lagaa qaaday, intee in leeg baad dhib martay, intee in leeg baa xanuunku martay?' aanu weydiinna, aad bay u fiicnaan lahayd," bay dhaheen. Reer Banu Israiil albaabayna garaacin male, waa niman imtixaam, niman imtixaam. Wax hadda arrintaasoo kale wax qof bini aadam ku fikiri karaa? Qubuurahan intaan dul tagno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay dad noo soo noolaysiiyo, aanu su'aalo weydiinna markaa: "Hebelow, sakaraatulmowdkaadii ka warran, maxaa dhibku gaadhay, processkaad martay muxuu ahaa?" Halkaasay la gashay. Arrintii way isku raaceen. Laba ragcadood bay tukadeen. Laba ragcadood markay tukadeen ayay Ilaahay baryeen oo dheheen: "Ilaahayow, qubuurahan qof ka mida noo soo saar, aanu su'aalo weydiin." Ducadiisaa ahaayeenba Ilahay baa markiiba aqbalayoo nin baa gacanta ka soo saaray qabrigii, qubuurihii, ninka qubuurihii meesha ku xabaalla mid ka mid ayaa gacanta soo bixi iyo madax ayuu la soo baxay. Xadiidka naskiisu wuxuu leeyahay khilaasiyu lown buu ahaa, marka midabkiisu asmar buu ahaa, midab Soomaaliya asmarka, midabkaan madowgana aan ahayn, casaan maydhanna aan ahayne, midabka madowga xaggiisa xigee dhiig furan oo midab Soomaaligayo, khilaasiyulwajhi waa bimacnaa nin maarata midabkiisu asmar baa gacantii iyo madaxa soo bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maadaa turiiduuna yaa haaulaa? Maxaad iga rabtaan?" Bu. Soo argagax maham nin aad mar hore xabaashi meesha aad ku ogeyd oo ku yidhi: "Hebelow, maxaad iga rabtaa?" Meeshii waxay fadhihayeen oo dhanba waa burburay, oo waxay weydiin lahayeen oo naxdin qof qabriga intuu madaxa ka soo bixiyey yidhi: "War, maxaad iga doonaysaan?" Su'aalba intayna dhiibin ba arrintay rabeen buu markiiba su'aal iyuu jawaabtooda siiyey. Wuxuu yidhi: maalinkaa dhintay laga soo bilaabo ilaa yowmina haada waxaan 100 sano ayaan qabrigan ku jiraa buu. Geeridayda 100 sanaa ka soo wareegtay buu. 100 sana ayaan ku jiraa buu, geeridayda ka soo wareegtay buu. Lam yahda canii sakaraatulmowt xata alaan. Xanuunkii sakaraatulmowtka maalinka nafti laga qaadahay i qabtay, 100 sanaana ka soo wareegtay buui, geeridaydi weli igama degin buu xanuunkiisa. Ee fadcu laha limanka Alla ii soo barya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay arrintaa iga sahlo, sidaan ahaana dib iigu celiyo. Ugu fiirsada ikhwati fillaah, 100 sanaa ka soo wareegtay buu geeridayda, sakaraatulmowtka nafti markii laga qaaday xanuunkii qabtana weli igama degin. Lam yahda canii bu, yani xaraara sakaraatulmowtka weli igama degin xanuunkiisa, 100 sanaana ka soo wareegtay buu yidhi geeridayda. Yani halka maxaad ka qaadan kartaa culayska ay leedahay sakaraatu qabri? Su'aalo lagu weydiiyey iyo waxaasoo dhan jooji. Nafti markii qofkii laga qaaday xanuunkii qabtay 100 sanaa ka soo wareegtayba weli igama degin, ee Ilaahay ii soo baryo. Meeshii ayaga rabeenba wuxuu yidhi: "Ilahay ii soo baryo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii khafiifiyo, Ilahay ii soo baryo." Halkii bay su'aashu, hadal dambaaba jiraba, meeshii bay ku kala carareen nimanka. Hadal dambaba hadduu sakaraatulmowtkii ayaa maaragtay aminka xanuunkiisii hayaa, waxaa weeyaan hadal kale ma jiro. Halka waxaanu ka qaadanaynaa waa meel loo wada socdo weeyaan, naftaas la iska qaada.
Dabcan nusuustu qaybo badan baa noo sheegtay inuu Ilahi subxaanahu wa tacaala dadka uu si sahlan, laakiin nafqaaditaanku ama sakaraatulmowdka xaraarada qofka qabanaysa aad iyo aad bay u adagtay. Rasuulkeenana waa ki yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Ina lilmowti sakaraat", mowtku sakaraat buu leeyahay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taciid. Yani waa arrin aad iyo aad khataro. Marka nuxurkaan u jeedaa waxay tahay, halkaasaa na sugaysa. Qof kastow diyaargarow, yayna kula tegin shahwada adduunka, yayna kula tegin. Sakaraatulmowtka aad u culus iyo nafka qaaditaankaas ee culayskaas badan leh ee 100-ka sane ninka xabaallaa yidhi weli xanuunkeedii igama degin yidhi baa na wada sugaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala, qof kastoo Ilaahay bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo kelimada xaqana, Ilahay subxaana wa tacala una waafajiyo. Qof kastoo ku dadaalo oo hamigan adduunyada faraha badan eed mooddo inaan laga dhibanayn qaabka loo shaqaynayo aan wax badan aan ka bedel.